Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabad Nolol had waqtigooda dhamaaday, mar dambe soo noqonayaan. Ilahay naguma soo celiyo, mana soo noqonaya, waa lahuba insha Allahu tacala. Hadii Ilahi yirahdo, we need new president, madaxweyne cusub aan u baahannahay si mataqaana dalka isbeddel ugu dhaco. Macnaha qaranimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed aa ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka mataqaanaa ka taariikh badan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne hore Soomaaliya oo ahaa, 4 sano soo shaqeeyey, hal sano sharci darro ku joogaa, 2 bil kadib doorashaa dhacayso. Waa ku mahadsan yahay, ku jarmasho waa ku cilmi. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku mahadsan yahay inuu usoo shaqeeyo dalka iyo dadkiisa, inuu u shaqeeyo waa ku mahadsan yahay. Laakiin now we need new president, we need new macnaha strategic oo waddanka lagu horumariyo aan waqtiga maanta jooga u baahnahay. Waddankii hal sano cariiri u geliyay, waddanka hal sano hoos u dhigay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hadda uma baahnin. Marka waa mahadsan yahay walaalkeen, ma iska baxo. Doorashada waa dhacaysaa, laakiin waa baxa insha Allahu tacaala. Marka qarannimada, jiritaanka qarannimada aa ka weyn Maxamed Cabdullahi Farmaajo, jiritaanka qarannimada aa ka weyn Nabad Nolol, ka weyn kana taariikh badan. Shalow baafala ka imaaday, berina waa baxa insha Allahu tacaala. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Mareexaan waxa waaye qabiilka keliya waxa waaye oo Daaroodka ugu khasaaro badan waaye. Mareexaan 30 sano markii Siyaad Barre laga saaray, 30 sana waxaa ku dhacay waxa lahay drama ku dhacay, wallahi billahi taala. Marka horena ayaga ma ahayn dadkan oo markii dowladda dadka Siyaad Barre u haystay, wallahi billahi taala, raaxa kuma nooleen. Waxa raaxada ku noolaa Daarood kale ahay, Majeerteenkan iyo nimankan Dhulbahante iyo Ortoble iyo, wallahi billahi taala, nabad sugidda iyo bangiyada iyo, waxaan ku dhahay, ciidamada oo sirdoonka iyo, waxaan ku dhahay, madax Maxamed Siyaad Barre waxa u dhowaa iyo wixii nafaqadoo dhan waxaa iska dhuuqaayay Daaroodkan kale. Mareexaan maskiin oo wuxuu iska ahaa saharadan iska joogo, gaday dhulka iska joogo, wallahi billahi taala, weligii saas Mareexaan saas u ahaa. Markii Xamar la keenay, markay 88 jabhadihii ay bilaawdeen ee Xamar ay ka carareen, Mareexaanka markuu soo galay, markaasna waa tii jabhadihii kaceenbo. Heerbaadiyo ahaa. Marka waxa waaye magaalada tuwaashishiid iyo baashaal iyo tumasho iyo, wallahi billahi taala, curube iyo jubbe iyo hataa loo kala baxay. Hataa dadka reer magaalkii way yaabeen, hataa waxay dhaheen, ninkan heerbaadiyaasha maxaa waaye? Wallahi billahi taala, qabrada hataa istay kacbaayeen, wax ay dhaafeen ma jirto. Mareexaanka 87-da, 86-da soo galeen, Mareexaan Muqdisho soo galeen. Wax kastana waa isdabagediyeen, qamrada ha dhihin, balowda ha dhihin, waxaan ku dhahay wixii isdabagediyeen Maxamed Siyaad Barre waxa fashiliyey oo ceebeeyey ayagay ahaayeen, Mareexaankaasay ahaayeen. Maantana waxa hortaagan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ceebeynaa ayaga waay. Yurub ay soo wada aadeen, waa aragtay marka Siyaad Barre waddanka laga saaray, qaxootihii Kenya ku noqdeen, Yurub ay soo aadeen, Maraykankay soo aadeen. Waxaan ku dhahay ilaa 30 sano Mareexaan waa ninka hadda keliya ma shaqaysta waay, wallahi bilata. Maraykan ku dhahay nin waxaa arkaysa 30 jira beshinuu galay, macnaha daraamaan ku jiraa aniga, Hawiye ay soo bursaday, Hawiye ay dhibaateeyey, mataqaana ma shaqay kari, Hawiyaan ka fikiraa, Hawiye futmado waasaan ka fikiraa, ani maskaxdayda dhan ma joogto. Asoo 30 jira, asoo 30 jira, asoo 40 jira, ninka Mareexaanka Maraykanka joogo, ila Maraykanka ceer lama bixiyo, waa inaa wax sheegtaa. Intaasuu sheegtay. Markaasaa dhakhtarka u seexay ninka inuusan weligii shaqayn karin, lacag beeshan u qaataa. Australia, Canada, Yurub oo dhan Mareexaanka ma shaqaystayaal waay, ceerta iska qaataan, wallahi bilaa tala. Farmaajo markii loo dhiibay, boorsooyinka waa xirteen, waa bixeen, chak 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 chak. Fiilan waxaa jooga nin waxaa jooga, wallahi bilaa tala, magaalada es degan yahay, wallahi weligiis aliis ma shaqaysa, qamaariista waa qamaaru dhiila, ma shaqeeya, dadku tuugsan jiray. Xamaru tagaan ku hoteela la dejiyey, 1000 ilaa 2000 oo dollara loo qoray, wallahi bilaa tala bay gushay. Wallahi wax u yahayna ma jirto. Reer dalal, reer kooshi waxay ka mid tahay fashalka haysta Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta. Waxay ceebeeyey, waxay musuqmaasuq ku dhex riday, waxa sharafta ka qaadan beeshiisa waay. Maxaa yeelay reer baadiyaal oo badan waa Mareexanka, waa idin sheeganaya. Daaroodkan kalene Yurub oo dhan hadda waxa mashaqaystayaasha Yurub u badan, walaalayaal, waxa waaye Dhulbahante. Wallahi bilaa tala, Banaadiri waa geli doonaa, qosla socda iyo Murusade waa geli doonaa, mataqaanaa nimankaan, mataqaanaa Dhulbahante, Warsangeni iyo Leelkase iyo Dashiishle iyo Mareexaan, shantaas waa. Majeerteen ku jira. Majeerteen wuxuu galay jaaliidaha iyo ururada iyo Hawiye uu Majesta umayso. Majeerteen waa aqli badan yahay, waa idin sheeg aniga. Hawiyu saaxiib kala noqonaa, wallahi Habargidir asoo nacab ninka Majeerteen saaxiib la noqonaa. Waxaan ku dhahay shaqo meel yar shaqa Holland, Ingiriiska, Majeerteenka jooga fiira, isuulan fiira adiga. Hadduu taxi wado, been ku shaqo, 2 saac oo shaqeynaa, 2 saac oo iska fadhiya. Micnaha reer shaqa maha Daarood. Daarood horta reero shaqa ma aha, beenbeen wax ku cunaan. Marka Majeerteena ugu ron Daaroodka oo Yurub beenbeen wax ku cuna, macnaha meel yaroo ka shaqeynaa, xamaali markay noqoto, boostada iyo meelaha markii laga shaqeey, wallahi bilaa tala, laba xitaa gaalka hataa la yaabo. Soomaalida kale oo saas u shaqeysnaa, asa ma shaqeynaa. "Mister, I have hearing, I have my nose." Wallahi bilaa tala, Bashir, wallahi gaalka hataa waa yaab. Maraykanka hadduu joogo Majeerteen saas waay. Asaga waa shaqeynaa, laakiin waa calaacala, macnaha waa calaacala, majaq majaqo iska dhigaa, macnaha lacagtaas iska qaadan iska, macnaha beenbeen wax ku cun ninka Majeerteenka. Ururada iyo jaaliyadaha Yurub iyo meel kastaba, Ingiriiska fiirsan, meel kasta Majeerteen Waa ururada wax dhacaya ma jirteen waay. Waxa wax dhacaya ayaga waay. Macnaha Daarood waa mashaqaysta aabihiis waay. Anaa idin dhahayo, wallahi bilaatala mashaqaysta aabihiis waay. Waxa waaye wax uu kusoo kordhinaya inuu dadka cuno la rabo bisma. Marka adduunkana waa aragta walaal, horumar ku shaqeeyaa qowmiyad kasta. Marka lafdhabarka iyo xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed Hawiye waay. Waxaa ku xigo Isaaqaa ku xigo, waxaa saddexaad kusoo xigo nimankaa tuugsanayo oo Raxweynta ah. Saddexdaas waay. Daaroodka afraad hataa ma soo galaya. Shanaad waxaa soo galaya Banaadirigan iyo Madhibaankan iyo Jareerweynaha shanaad soo galaya, afraad soo galaya, shanaad uu soo galaa Daarood markay noqoto shaqada iyo markay noqoto iyo cashuur bixiyaasha iyo dhiig ma noqoto. Hadda Garow fiir adiga, Garow subaxi soo kaca, wallahi bila lacag dibadda laga soo diro lagu nool yahay, wallahi bila tale duurka hurdada laga soo kaca. Garow subax wax kacay ma arkaysa, waxa socda arkaysa qabiiladan kale waxa waaye oo shaqaysanaya waay. Boosaaso waxa suuqa ka shaqeeya oo dhan, wallahi bila ana bada sheegay, wallahi waxa waaye afartoo Dashiishle iyo afartoo Warsangeli waay, oo afar xab meesha wax u yaal. Waxaa suuqa kala camal dhan Hawiye waay, wallahi bila. Daarood walaalkeenna waay, Daarood waana la dhashay, waxa waay Soomaali waay, walaalkeenna waay, waxa ma ka qaban karno, laakiin sidiis kale una fiican waay. Dulmiguna dulmiga labu yaqaana Daaroodka, dulmigana waa isugu hiiliyaa, mataqaana ma shaqaysto waay. Yurub marka saas waa. Marka walaalayaal, Mareexaan koobka mashaqaysta asaa haysto iyo Dhulbaanta, labadaas horta ugu daranbo. Wallahi hadda fiila ma joognaa, isuna fiirsa adiga, ragga ceerta qaata fiirsa adiga. Ceerta waxaa umalayan inay ayaga leeyihiin, ceertan inay tahay canshuur bixiye, habarta waayeelka ah Finishka, habarta Swedishka ah, habarta Ingiriiska ah, ninka odayga Ingiriiska ah ama Holandeeska ah subaxii kalahayo rootiga baxda ku wato, wallahi bilaatada cashuurta laga soo qaada la siiyaa. Nin Dhulbahanta, nin Mareexaana la siiyaa. Hawiye waa jira, laakiin waa yariin. Anaga dumar ma ka hadlayno, dumarka ilmooleyda, hooyada ilmaha korsanaysa anaga ma ka hadlayno, mugta Hawiye Daaroodka waxaa ka leenaha, raggaan ka hadlayna. Ragga Hawiye Yurub waa shaqaystaan, si u badan yihiin macnaha, wallahi bila waa shaqaystaan, dhididkooday cunaan. Nimankan Daaroodka ma shaqaystayaal waay. Marka Mareexaanka weligiisaan ah Mareexaanka. Marka waxa hadda Farmaajo fashilin ayaga waa hoteeladii ay jijiifaan. Yurubna waxay ka ahaayeen mataqaanaa lacag ceer ay ku noolaayeen, lacagta gaalada laga soo qaadaa la siinaayey. Iyo ninka Soomaaliga Hawiyaha eh oo Yurub jooga cashuurta laga soo qaado aa ninka Daaroodka la siinaya, Mareexaanka la siinayo. Markaasuu intuu Xamar tagay oo wuxuu leeyahay dalal dalal, reer Kooshin, reer Kooshin, hotel la dejiyey. Waxay ka mid tahay fashilka iyo musuq maasuq u weyn oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo sameeyey ka mid tahay, oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed ay ka hadlaan. Aniga runta dul istaaga, runta dul istaaga, wallahi bilaa wax ma qariyo, wax ma qariyo. Walaalayaal, beesha Banaadirigan galeena. Beesha Banaadiriga waxay fashil laba arrinaa fashilisay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku taageeraan. Maxamed Hawiye dadku waxay u maleeyaa beesha Banaadiri. War beesha Banaadiri uqdad ma hayso. Beesha Banaadiriga hadday uqdad hayso, beesha Banaadiriga hadday ciil u qabaan in Hawiye hadday ciil u qabaan, wallahi bilaatala Xamaray ka guuri lahayn. War Ilaah dhulku waa badiyey. Bombaasa Banaadiri waa joogaa, waxaan ku dhahay Boosaaso Banaadiri waa joogaa, Hargeysa Banaadiri waa joogaa. Dhulkaas dhanay isku fidi lahaayeen, Isaaqay u tegi lahaayeen, Majarteekay u tegi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen dhulkaanaan ku noolaanayna annaga. Umana diidaan, dad Soomaali ah waay. Laakiin maxay Xamar ugu tegi waayeen? Hawiya maxay ugu dhex jiraa? Maxaa ilaa caloosha Hawiye dhex fadhiya. Waa hadallada igu naceen, waa moogta Banaadiri hadallada igu naceen waay. Aan leeyahay Banaadiriyow, Hawiye inaad wax la qaybsataan, Hawiye inaad miiska la fadhiisataan, Hawiye inaad wax la gorgortantaan, Hawiye inaad saaxiib la noqotaan, wax idin kaga dhaanto ma jirto. Haddii kale saanaa fadhinaysa. Waa markaan dhahay 30 sano ka hor Banaadiriga markii Ciididii Calmaadi ay isqabanayeen, Ciididu wuxuu u wacay Doctor Raajis, u wacay Banaadiri inuu awood, macnaha Hawiya inay sarfaan ay sheegaya moogtahay. Macnaha dadkan oo midiya ka qaylinayo oo macnaha aan waxba ka aqoonin Banaadir, waxba ka aqoonin, iska qaqaylinayaan, iska qaqaylinayaan, Farmaajo, Farmaajo, Hawiye, Hawiye iska dhahayaan. War Hawiye, Banaadiri oo Hawiye ninka idin hiilii waay, Hawiye ninka sharaftiina kor u qaado waay. Waddan dhan oo waxa waaye dowlad la riday waay, oo dadka la dhacay, la boobay waay. Banaadiriga wuxuu qayb ka yahay Daaroodka sida loo dhacay. Banaadiriga wuxuu qayb ka yahay sida Hawiyaha kale isu dhacay. Banaadiriga wuxuu qayb ku yahay sida Soomaalida kale loo dhacay, qayb ka yahay Banaadiriga. Wax Banaadiriga keligiis horta loo soo aaday ma aha. 30 sano ilaa hadda soo Xamrwiil soo fadhino. Waxaan ku dhahay dhibaatada aan soo marnay 90-meeyada, isbaarooyinka aan soo marnay, ma koox intay soo baxday mana dhahday Abgaal ama Habargid intay soo baxday mana dhahday waxaa haysataa 24 saacadood, intay afar ilaa awooday u lahaayeen intay kaariyaal soo qaataan ee beebayaasha iyo mataqaa tiknikada Abgaalka Habargid intay soo qaataan heraab ay dhahaan 4 iyo 8 saaca haysataan, dadkiina cadcad Banaadiriga ka qaxa, sida Daarad ugu qaxdeen ugu qaxa. Intaas awood uma laha. Meesha idin ka tusinaan fina yes awood u leeyihiin. Maxaa yeelay inaad Soomaali tihiin, inaad dhulka idinka aad leedihiin, meeshan aad degan tihiin, dad fiican inaad tihiin, dad oo xalaal quudata inaad tihiin, dad ayagoo kale inaad tihiin, oo ninka Abgaalka, ninka Habargeed idin aaminsanaa. Maantana waxaa kuwo oo hirbaadiyaal oo badow ah Oo waxaan ku dhahay aqligooda mashmash ka galay oo Banaadiri media waxay lasoo fadhiisanaya Hawiye, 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 Daarood, Daarooda fiican ama Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Waxay ka mid tahay fashalka iyo doqonnimada haystay ka mid tahay. Caydiid suu noo sharfay, Doctor Raajis u waxay Xuseen Caydiid hadalkiisa ku jiraa ilaa dowladdii lasoo dhisaya, dowladdan ilaa Carto, ilaa mataqaanaa dowladdii Jabuuti, ilaa dowladdii Embagati, annaga dadaa naloo wacay, annagaa nala soo raadinay. War beesh Banaadirigo kaalaya, 7 kursiyaa madaxeena gacanta la saaray. Doctor Rajis waa fikri, waataa idin sheegay sheekaash ay kala jabeen. Hal xab wuxuu ku sharfay Gandasho ku sharfay. Macnaha dad gob inaan nahay idin sheegaya mogtaa. Doctor Rajis, Allah naxariista, nin aad aad u culus inuu ahaa. Macnaha mar walba wuxuu ka talinaya marxaladda markaas loo jirto ka talinaya. Laad u fiirso, sagaal kursi maana 10 kursi hataa Hawiye waana sii lahaa Carta markuu Doctor Rajis tagay. Laakiin ma haysano dad noo dagaalamo, dad dhiig leh oo noo dagaalamo annaga ma haysan. Meeshaan dhiig inaad daadisaa lagaa rabaa, mid inaad iska soo fadhiyo iska qaris wax macnaha ma samaynaysa. Banaadiriyo waxaa lagaa rabaa dhiiggaaga dhacankaaga inaa hurtaa lagaa rabaa. Anaga dad dagaalamani, anaga dad faanfaano waxaan sheegaa, dad iska macnaha khiyaano, khiyaano. Macnaha Shaanshida waa ninka noogu aqli badan, waan ka wadaa macnaha xagga siyaasadda Banaadiriga, maskaxda Banaadiriga waay, laakiin aabbaha khiyaanada waay. Asaga iyo Moorshe iyo Bandhabo waa saddexda. Waxa waaye khiyaano iyo xan. Macnaha Shaanshe iyo Moorshe mas arki karaan. Bandhabo iyo Moorshe waxay u tashanayaan Shaanshe u tashanayaan. Waxay ka mid tahay waa markaan dhahay waa hadalka booliisa Banaadiriga inuu horumar gaara haddii la rabo, Shaanshe talada loo dhiibo, Moorshe iyo Bandhabona halala fadhiisto. Oo markaan dhahay waay, fiiri, markaan dhahay waay, maxaa yeele Shaanshi waa akbar khiyaano loo waay. Wallahi bilaad waa koobka khiyaanada haystaa. Wallahi bilahi ba sheegay, wallahi Xamar Weyni waxaan dhan inuu dhiso hataa ma rabo. Waxaan galaynaa qaybta ugu dambaysa, Murusade. Murusade horumar u gaaro, Murusade horumar weyn u gaaro oo aan la taaban karin u gaaray. Maxaa yeelay waa aragtay Soomaaliya ilaa dowladda Siyaad Barre ilaa iyo dagaaladan oo dhan, ilaa iyo mataqaanaa Sheekh Shariif, waxaan ku dhahay meel walba waxaan ku dhahay xoolo ku qalay. Wallahi bilaa tala ariga, waxaan ku dhahay geelka, uuska, urur meeshna urur ka dhigay. Ilaa dowladda Siyaad Barane dameerada ku xaari jiray, Abgaal loo mara jiray. Abgaal maana asaga waay, Murusado waay, xaasidnimo uu sameynaya. Haddana 90-meeyada ilaa labadii 20-ka sano ugu dambaysa dagaalada, meel kasta waan ku dhahay xoolo ilaa dowlad ma jirina uuska ku tuuri jiray. Markaasaa maqaar fimi wax loogu bixiyo horta saas waay. Laakiin hadda waa ilbaxay. Hadda wuxuu noqday ninka ugu shidan noqday, taajir uu noqday. Waa aragtay, wuu dhisay xaafad dhan uu dhisay oo Daniile. Hadda waxaan ku dhahay hilib dhan mucun, wallahi bilaa tala festival xitaa fargeeto iyo qaado xitaa gurigooda hataa Daniel maanta fargeeto iyo waxa ku cunaya. Wallahi nin aad iyo aad ilbaxa waay saas. Wallahi bilaa fish iyo wuxuu cunaa iyo vegetable cunaa, qudaar iyo mataqaanaa malay. Wallahi bilaa tala biyo isma mutu caboya. Wallahi horumar u gaar, fursad horumar u gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.